Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna fiidnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aada warkeena aad ku daawan doontaan haddii eebweynuhu idmana waxaa ka mid noqon doona dal cusub oo qalinka ku duuga aqoonsiga Somaliland iyo Somaliland oo durbo qaaday tallaabo si weyn dadku baraha bulshada uga hadalhayaan, waxaana ay Somaliland magacaawday ergey ajanabi ah markii ugu horeysay taariikhda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo loolanka ajaaniibta ee xilaldoonka ah ee kusoo qulqulaya Somaliland. Wax kaloo aan halkan ku eegi doonaa haddii ibweynu idmo warkeena idinkuna aad ku daawan doontaan, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ayay kaga dhawaaqeen banaanbax cusub oo ay sameyn doonaan 16-ka bishan, toddobaadka soo aadan, maalinta Sabtida ah. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo durbe ciidan oo ka bilowda caasimada Muqdisho iyo dowladda oo kordhisay cadaadiska ciidan ee ay saareyso mucaaradka, iyo mucaaradka oo afka qayla furtay si toos ahna u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadkii ugu dambeysay shir jaraa'id oo ay ku qabteen Muqdisho oo ay si adag kaga hadleen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kaloo dheeri ah ee inugu soo kordhay intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaad kaga bogan doontaan. Saaxiibadeeda qiimaha badanow, soo dhawaada, muuqaalkanna share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina si ay idinla daawadaan. Aragtidaada qaybta faalada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Aan ku xusuusiyo, haddii YouTube-keenna markii kugu horreysay uu kusoo gaaro, waxaan si xushmad, qadarin, qiimo leh kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto YouTube-keenna oo aad subscribe noo saarto si aad uga mid noqoto saaxiibada inagu weheliya halkan safarkeenna 20,000 ee muddada dhow ee aan rabno inaynu ku gaarnana inala gaara oo inagula dabaaldega haddii ibweyne uu idmo. Waan rajeynayaa in warar xaqiiqo ku salaysan aad halkan kaga bogan doontaan. Hagaag, aan ku bilaabo. Waxaa soo baxaya in imikan qaar ka mid ah dalalka caalamka ah ay soo taraya aqoonsiga inay siiyaan Somaliland ay aada u kordhiyeen muddooyinkii ugu dambeysay, waxaana imikan si toosa ugu soo biiray oo aqoonsiga Somalilandna qalinka ku duugaya dowladda Griiga oo sheegtay inay aqoonsanayso Somaliland, waxaana ay sheegtay in ergey ama safiir ay usoo magacaabi doonto magaalada Hargeysa ee caasimadu waa Somaliland, halkaana ay xafiis ka hirgelin doonto. Waxaana ay sheegtay dowladda Griiga in qorshahan ay uga gol leedahay inay ka faa'iideysato marinka istaraatiijiga ah ee ay ku taallo Somaliland. Griiga ayaa sheegtay inay ku qanacday gudbinta warbixin guud oo wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Somaliland ay gaarsiisay xafiiska arrimaha dibadda ah ee Griiga. Ugu dambeynna Griiga uu arrintan kaga soo jawaab celiyay, waxaana durba isa soo taraya hirgelinta tallaabooyinka loo qaadayo ee kusii siqaya in Griigu ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Xogtu waxay sheegaysaa Griiga in qanaacada uu arrintan ka muujiyey ay soo dedejisay in xukuumadda Somaliland ayba qaado durbo tallaabo deg deg ah oo ay ku hirgelinayso inay si toos ah uga go-an tahay hirgelinta arrinta la xiriidha xiriirka tooska ah ee Griiga. Macluumaad soo baxaya ayaa sheegaya in xubno diblomaasiyiin ah oo ka socda Griiga uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kula kulmay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta intii uu halkaa uu ku sugnaa, waxaana ugu dambeyn ay keentay in Griigu uu aqbalo amaba ogolaado codsiga soo jeedinta inay Somaliland ka hesho aqoonsi rasmi ah oo ku qotoma inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Xogaha ayaa isa soo taraya marba marka ka dambeysa, siyaabo kala duwan ayaana looga falcelinaya tallaabada ay imikan Griiga ay qayb uga noqonayso dalalka kusoo biiraya loolanka saaxadda Geeska Afrika iyo sidoo kale loolanka loogu jiro in Somaliland ay aqoonsi toos ah qalinka ay ku duwaan dhowr dal oo caalamka. Marka la eegana, Griiga wuxuu ka mid yahay dalalka sida tooska ee xilligan ugu soo biiraya saaxadda saaxiibtinimada ee Somaliland, waxaana qorshahoodu uu yahay inay dedejiyaan islamarkaana ay qalinka ku duugaan aqoonsiga Somaliland, waxaana ay ka yeelan doonaan wadahadallo toos ah oo dhinacyadan heshiisyo dhaqangal ah oo taabagal ah ayaa la sheegayaa inay doonayaan inay kala saxiixdaan waa Somaliland iyo Griiga. Waxaana ay u muuqataa in xukuumadda Somaliland oo ka faa'iideysanaysa fursadan cusub oo ay ka heshay Griiga ay durbaba qaaday tallaabadii ugu horeysay ee ay sida tooska ku muujinayso saaxiibtinimadeeda tooska ah ee dhinaca Griiga. Warar soo baxaya ayaa sheegaya.
Oo si guudna baraha bulshada loogu faafiyey in xukuumadda Somaliland ay Master Dimros ay u magacaawday ergeyga u qaabilsan dalka Griiga, sida uu isaguba ku qoray bartiisa X. Waxaana qoraalkiisa uu u qornaa sidan: "Tani waxayna tusinaysaa in Somaliland ay bilowday in ay dadka ajaaniibta ah dirsato, waa ay dadka ajaaniibta ah u dirsato caalamka si ay u geeyaan qadiyadeeda gooni isutaagga," ayaana uu kusoo qoray qoraalkan. Waxaana muuqanaya ajaaniib fara badan oo xildoon ah ayaa aada ugu qulqulaya Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay, kuwaas oo si toos ah qaarkood intii ay xilal xildhibaannimo iyo mid wasiir ay hayeen u ololeynayay aqoonsiga Somaliland. Waxayna kasoo jeedaan badi dhinaca Mareykanka iyo Ingiriiska. Waxaana ergeygan Griiga loo magacaabay ee ajanabiga ah la sheegay inuu qeyb ka yahay xubnaha sida weyn ugu ololeynayay aqoonsiga Somaliland. Dhowaanna Hargeysa ayuu gaaray. Macluumaadka soo taraya ayaa sheegaya in xukuumaddu ay bilowday inay si toos ah iminkan fursaday u siiso xubnaha ajaanibta, una wakiilato in ay dunida kala baadigoobaan aqoonsiga ay Somaliland sida weyn ay dunida uga baadigoobayso. Waxaa isu soo taraya xubnaha ajaaniibta ah ee taageerada lixaadka leh ee u fidinaya xukuumadda Somaliland. Tanise waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid ay fursad cusub ugu abuurayaan xubnaha ajaaniibta ah ee Somaliland la dareenka ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rumaysan yahay in siyaasad cusub oo ku dhisan jihayn helid ictiraaf uu toos ula yimid markii uu xafiiska xukuumadda Somaliland uu kala wareegay madaxweynihii hore ee looga adkaaday doorashada, Muuse Biixi Cabdi. Marka la eego dhaqdhaqaaqyadii xukuumadihii isaga kala dambeeyey talada Somaliland, waxaa la tilmaamayaa in Ciro uu aada uga tallaabo dheereeyo xukuumadihii ugu dambeeyey ee Somaliland guud ahaan ka arrimiya, waxaana uu si toos ah iminkan uu hirgeliyey in saaxiibo cusub uu u sameeyo amaba uu abuuro xukuumadda Somaliland. Qaarkoodna ay si toosa u bilaabeen inay taageero lixaad leh ay siiyaan, halka kuwo kalena ay gudbiyeen hirgelinta aqoonsiga Somaliland oo ay baarlamaanadooda horgeeyeen, keliyana ay ka sugayaan in baarlamaanadooda doodo ay ka yeeshaan, islamarkaana ay si toos ah u meelmariyaan amaba ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Si kastaba ahaatee, xubnaha xildoonka ajaanibta ee ku qulqulaya deegaanada Somaliland ayaana aada dunida usoo jiidanaya, waxaana barahooda bulshada uu ay ku xiran yihiin malaayiin qof ay markasta ku daabacayaan fariimo u muuqda kuwa ay dunida ku gaarsiinayaan helista ictiraafka Somaliland. Wixii warar ah iyo macluumaad ah ay kusoo kordha dhaqdhaqaaqan cusub ee xoogan ee dhinaca diblomaasiyadda ee Somaliland sameysay saacadihii ugu dambeysay, waxaad ku daawan doontaan wararkeena kuwan xiga ayaynu aada ugu gorfeyn doonaa haddii ibweynu idmo. Dhinaca kale, wararka koonfurta Soomaaliya haddii aynu eegnana, macluumaadka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa warinaya in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay mar kale ku baaqeen in maalinta Sabtida toddobaadka soo aadan oo 16-ka bisha ay ku beegan tahay Muqdisho ay ka sameyn doonaan banaanbax weyn oo ay sheegeen inay uga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in banaanbaxan uu ka duubnaan doono kii hore ay ugu fashilmeen inay Muqdisho ka sameeyaan oo ay la kulmeen cadaadis ciidan oo ciidamo xoogan ay dowladda federaalka ay dul dejisay guryo ay isugu kala qaybiyeen xaafad xaafad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Macluumaadka laga helayo caasimadda Muqdisho ayaa sheegay in dowladdu ay aada uga diyaar garowday tani, waxaana sidoo kale soo baxaya in shirar ay ka leeyihiin hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Macluumaadka soo taraya ayaa sheegaya in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay si toosa warbaahinta ay kula hadleen Muqdisho ay gudbiyeen inay soo gaarayaan fariimo cabsigelin ah, kuwa hanjabaad ah oo loogu goodinayo in la dili doono, siday hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen inay aada uga xun yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la joogi jiray mid ka mid a hodheelada ku yaala Muqdisho oo ay ka mucaaradi jireen dowladdii uu hogaaminayay Maxaa Cabdilaahi Farmaajo in sida kooxda Al-Shabaab oo kale uu u beegsanayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta la hadlay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in aysan marnaba ogolaanaynin muddo kororsi hay-adaha dowladda loo sameeyo, iyagoo ku dooday in 15-ka May wixii ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dalka mas-uul ka ahayn, madaxweynenimana aysan u aqoonsaneen.
Taa beddelkeeda ama cagsigeeda, dowladda federaalka ayaa qabta aragti kale oo la xiriira in 15-ka May 2027-da muddoxileedka dowladdu ay ku eg tahay, iyaga oo cuskanaya dastuurka cusub oo ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhowaan sida tooska cod aqlabiyad leh ku meelmariyay, inkastoo uu ay ka taagan yihiin doodo adag oo sharciyadeed. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay wadeen dhaqdhaqaaqooda xoogan ee ay ka wadaan caasimada Muqdisho. Dowladuse waxaa la rumaysan yahay inay aada u kordhinayso cadaadiska ay saareyso xubnahan ee la xiriira in aysan Muqdisho ka sameyn karin waxa ay ugu yeereen banaanbax oo ay dowladdu u aragto inay yihiin kuwa lagu qalqalgelinayo amniga, ayna soo abaabulayaan xubno ay dowladdu ka dhowrta afka inay sheegto ee ajaanib ah. Wararkan la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho wuu isa soo tarayaa marba marka ka dambeysa, waxaana lasoo warinayaa in odayaal dhaqan oo maanta raaligelin ugu tagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo mid ka mid ah dadka kasoo jeeda ee beeshooda uu gaf u geystay Shariif uguna hanjabay dil xilli banaanbax uu ka qayb galayay, ayaa la sheegay inay iyana la kulmeen cadaadis xoogan. Warbaahinta ayaa sidoo kale la warinaya in iyana la saaray culays weyn oo la xidhiidha inay ka foojignaadaan tabinta xubna wararka mucaaradka ah oo ay u aragto dowladdu inay sii kordhin karto culeysyada ay kala kulmayaan. Saaxiibadada qiimaha badanoo, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Warsan News ee fiidnimo waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigaa intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa Warsan iyo nabadgelyo.